Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi saxbihi wasalam. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inayna soo gaaraan waftiga oo hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waftiga ballaaran oo hogaaminayo wasiir dowlaha, xildhibaanka iyo wafuudi kale oo ay u horeyso safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee Zambia, Marwa Xaawo Maxamed Xasan, iyo marti sharaftii kale oo nagala soo qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa xafladda ballaaran oo soo dhoweynta madaxweynaha aan u qabanay oo nagala soo qayb galeen. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay, maasha Allah. Si waxay noogu dhacday habsami iyo nidaam leh. Bahda saxaafaddana hawsha ay daadihinayeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay horumarka la taaban karo oo madaxweynuhu uu ka gaarsiiyey, uu ka fuliyey maamul goboleedka Puntland oo la taaban karo, oo ay u horeyso dimuqraadiga qof iyo cod. Aad iyo aad baan arrintaas uguna faraxsannahay una taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaa jidha dad danley ah oo arrintaas dimuqraadiga ah caqabad ku ah, iyagoo danahooda eeganaya. Marka arrintaas madaxweynaha waa ku taageersannahay. Dadka danleydaane meel baan uga soo wada jeensanaynaa, insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan ku boorinaynaa dalka gudihiisa ku jira in horumarkaas dimuqraadiga ah la taageero oo lagala qayb qaato xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo kulliga gaama nihin? Soo gaama nihin? Kaa ha guulaysato dimuqraadiyadda, ha guulaysato Puntland, ha guulaysato Soomaaliya, ha guulaysato. Dhibka Ilaahay ha ka dulqaado, horumar iyo barwaaqo iyo degenaansho Ilaahay ha siiyo dadkeeda. Dadkeeda Ilaahay ha isku soo dumo, nabad iyo naxariis ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay ha gaarsiiyo. Reer Zambiya waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo degenaansho iyo dhaqaalaha Ilaahay inuu u baraariyo. Coronaviruska Ilaahay wixii ku dhintay Allah u naxariisto, dhaqaalihii ku burburana dib Ilaahay ha u soo celiyo. Qaybteennana ha ilaawinoo Soomaaliya maaragta u soo celiya haddii Ilaahay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.